Sheekan idiin sheegaya maanta, always waxaan idiin sheegaa wax idin qanciya mar kastaba oo sheekooyinka cajaa'ibka ah oo dhabta ahaan idiin soo gudbiyaa. Hadda ka hor waxaa jiray nin Soomaali oo gaari wanaagsan wata. Isagoo gaarigiisa wata aa nin gacanta u taagay. Ninkii markuu gacanta u taagay, ninkan waa u istaagay. Always waxaa idin dhahaa, qofaadan aqoonin ha qaadin. You never know qofka inuu dad soo cunay. Ma ogid qofkan inuu adig ku cuni rabo. Ma ogid qofkan inuu hubaysan yahay. Ma ogid qofkan inuu dad soo dilay. Ma ogid qofkan inuu wax soo dhacay. Qofkan aqoon uma lihid. Always qofaadan aqoon u lahayn iska ilaali. Ninkan waa soo qaaday. Ninkii halkaa dambe fariistay, gaarigii waa socday. Gaarigii markuu highwayga fuulay, highwaygii uu qabsaday, aa saaxiibkan qori la soo baxay. Ninkii waa dareemay oo yaro dhaqaaqaya. Muraadi shirifiiri, wuxuu arkay ninkii uu qori haysta. Qoriga laftiisa barashu u baahan yahay. Askariga waa lagu train gareeyaa. Qofka qoriga isticmaala iyo qofkan qoriga isticmaalin qaabkay u qabanayinaa ka garanaysaa. Qoriga caadi ma aha, waa inaad training u leedahay. Sanad baa trainingkiisa ah, ugu yaraan waa 6 bilood. Qoriga bes ah lagu baraya si loo rido, si loo isticmaalo, si loola dhaqmo. Isaga laftiisaa raba barasho gaar ah. Marka qofka hadduu weligiis uu qori qaadin, uu iska soo gato, uu haysto, qaabka u qabanayaa dareemaysaa ninkan inuunan bahalkan aqoonin uu iska wata le. Waa lagaa qaadanaya, waa lagugu dilaya. The people, they understand bahalka saad u wadatid inaanay macno lahayn oo aad aqoon u lahayn aa la arkaya. Marka ninkii waa fiiriyey ninkan, my friend, wuxuu yidhi, "Gaariga istaaji, otherwise madaxaa ku maqan." 120uu gaariga maraya. Markaas ninka markuu geesi yahay oona aqli uu leeyahay, waa quickly uu u fikiraa. Markaba maskaxdaada waa shaqaynaysaa. Ninkan maskaxdiisa waxay soo saartay gaarigan ninkan hadduu istaajiyo oo aan istaago, waa i toogan karaa, waa i dili karaa, gaarigiina waa qaadan karaa. Haye, mee dhimasha dhimasha dhaanta. Gaariga 160 u saaray, 160 waa u dhameeyey speedkii. Ninkan wuxuu yidhi, "Maxaad gaariga saa ugu wadaa? Aday kuu taallaa," yidhi, "brother, waa isla dhimanaynaa." Gaarigii waa buubay, mee cirkaasoo maray. Ninkii la rabay in lagu guuro, ninkii kale qorigeed waa cabsaday. Qorigii hataa dhulku dhigay. "War maalinta, war aayar, war aayar, no," buu yidhi, "my friend." Gaarigii oo 170 ku socda aa kamerooyinka laga arkay highwaygii. Markaasaa exit kastaba booliisa loo dhigay. Meelahan haddii lagu arko, waddamahan hormareen, gaari saa u socda meel kasta booliisa lagu dhigaya. Cajaa'ibta waa soo socota. Ninka wuxuu yidhi, booliis baa ku shitay oo exit ooga soo baxay, ku kale waa hor socdaa. Ninkii qoriga wata wuxuu yidhi, "My friend, ha istaagin, speedka ku socota ku soco, haddii kale ani waa la dilayaa, adaan ku dilayaa." Wax ma kuu sheegaa, buu yidhi. Haa. Nimankan waa booliis, waxaas ma qaataan. Haye, waxaan samaynayaa meel geeda geeda leh aan gaariga istaajinaya, ka booda, carar, buu yidhi. Lafahaaga la carar, qorigana ha iigu tegin, gaariga la carar. Sheeko dhawa dhacda waay. Anigu waxaa idiin soo gudbiyaa wixii ani igu dhaca ama wixii aan makhraati ka ahaa. Ninkan waa loo istaajiyey gaariga, waa orday, ba doorku galay. Booliistii waa imaadeen. Waxaa la yidhi, "Yaa cararay?" Nin ila socdo saaxiibka ah baa cararu yidhi. Hadduu dhaho nin qori watay oo isoo afduubaa cararay, asagaaba la xirayaaba, tuug baa taa leeyahy. Ninkii haddii hataa laftiisa lasoo qabto, uu dhaho ninkan waa soo soconno, hadduu waxbaan isla soo dhacnay, labadaba waa la xirayaa. Soo ma ogid? Makhraati male meeshaan, no witness. Wax labadiina la isla socotaan, qof idin makhraatiyeynaya male, camera male. Marka wuxuu yiri, niyo ninkii bal nin caadiya ka dhig, keeskaas iyo qoryahaas ha kaa dhammaadaan, adiga ciidankan isku soo haray. Wuxuu yiri, ninkaas waa nin saaxiibka u carruur, haddaa soo qabsanaysana idinka idin jirta. Waa carruur ninkaas. Haye, oo passenger aan wadu ahaa, adigana? Aniga waa ikan, buu yidhi. "Why you drive that speed?" baa layidhi. Way dhacdaa, buu yidhi, saaxiib. Waxay dhaheen, "Waanu ku xiraynaa, laysinkan kaan cancelaynaa, gaarigana waa la jiidayaa." "Okay," buu yidhi, "no problem." Waan sameeyey and I'm sure inaan speedka ku socday. Booliiskii ma oga wax meeshaan ka socday. Ninkii cararay, ninkan dhibka u keenana waa cararay, qorigiisi waa la cararay. Ninkan wuxuu ku qanacsan yahay qorigii afkiisii oo Ilaahay ka soo badbaadiyey, Gaarigiisa oo uu wato, haddii maanta uun license suspension iyo ticket iyo booliis iyo xaalta waxaas, wuxuu arkaa waxaan macno lahayn. He can solve that problems. Waaba dhiman gaari ninkaan, naftaaba ka bixi gaartay, haddana gaarigaaba laga dhici gaarayba. Marka ciidankii okay dhaheen, haddana recordkiisay fiiriyeen. Ninkan weligiis speed ticket laguma arkin, ticketya male, nin clean ah waaye, crime kuma jiro. Waxaa la yidhi, "Speedingkaas aad ku socotay waxaanu ku siinaynaa warning, aye, ticketna waan ku siinaynaa. Mar dambe haddaa u noqotid waa lagu xirayaa." Okay buu yidhi. Markaa ninkii ticketaa la siiyey, ticketkiisina waa iska basareeyey. Marka waxaan idiin sheegayaa, baryahan waxaan idin siinayay sheekooyin warkii oo kooban ah. Haddaan idiin fasiri doonaa one of the stories oo idin siiyey ayagoo duuduubana, warkii oo kooban. Hadda warkii oo fidsan waaye. Marka don't trust friends. Qof jid taaganna ha aaminin, hana qaadin, yaan lagaa warhelin. Middi kale ahayd, qofka lacagtiisa waa inuu qarsadaa. Waa idiin sheegi doonaa, waa qiso dhabo ana igu dhacday oo aniga aan makhraati ka ahaa. Ma fahmaysaan? Waxaa idin ninka lacagtiisa waa inuu qarsadaa, uuna qofna la wadaagin, asaga iyo bangiga bes ah. Ma fahanta? Sheekadaas next time baan idin dhammayn doonaa iyadoo si fiican u faahfaahsan. Waa sheeko aniga markaan soo xasuusto aan la yaabo, and then waxaan aad u jeclaaday inaan dadka la qaybsado. Ilaahay wax siiyey, xaalkooda khataray ku jiraan dadkaas. Ani I don't care. Qof Ilaahay hadduu wax siiyey, am happy, alxamdulilah. Ilaahay baa u gartay, Ilaahay baana siiyey nicmadaas. Wax laga hor istaagi kara ma ah. Marka waa inaanu safetygooda u sheegnaa sidii iyaga safety u ah. Wallaahi, middaa ani soo martay haddaan idiin sheego, rag badan they will change their style, their living styles waa bedeli doonaan. Ani waxyaalo badanaan soo arkay in life. Aniga maalinkii aan 10 jiray ilaa hadda I was living alone, anaa noolaa keligii oo meel kasta marayay. Waxyaalo badan aan arkay. Next time waxaa idiin sheegayaa sheekada ahayd lacagtaada xaaskaada iyo caruurtaada, saaxiibada yay ogaanin meel ay ku taalla iyo intay dhantay. Misfahne? Next time haynoo ahaato.